Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaantiinba asxaabteyda qaaliga ah, meel walba oo aad joogtaan, isku soo laabasho wanaagsan. Walaalkiin oo mar labaad dib usoo laabtay. Waxaan rabaa maanta inaan dhowr waxyaalood oo kala duwan runtii aan ka hadlo, intii aan markaa kasoo koobi karana aan runtii kasoo koobo. Sida inoo ahayd caadada, waxaan horey inkugu sheegay in inta aynu ka sameynayno projectigii aan waday uu kasoo baxayo inaan mar walbaba idin update gareeyo wixii aan markaa idiin soo gudbin karo oo muhiim ah u arko inaan markaa kusoo gudbiyo barteeda YouTube-ka. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo runtii mid ka mid ah dadka ugu saameynta badan forex tradingka iyo rikooradii ay sameeyeen iyo waxyaalaha laga bartay iyo culumta ay soo gudbiyeen iyo ra'yiga ay keeneen. Waxaa la yidhaahdaa markii aad doonaysid inaad wax barato, waxaa wax laga bartaa dadka ugu sarreeya ee markaa ka guul ka gaaray wixii aad baranayso. Waxaa jira runtii nin oday ah oo caan ah, well known ka ah runtii suuqa forexiska, oo runtii magaciisa la yidhaahdo Larry Williams. Larry Williams runtii waa trader Maraykan ah, waa nin weyn oo oday ah haddadan. Waxaa la yidhahdaa Larry Williams wuxuu suuqaani ka trade gelinayay uu ku jiray in ka badan 60 sano. Dabcan haddadaanna waxaan u malaynayaa ilaa iyo 80+ ayuu jiraa, 80 iyo wax la jira ayuu jiraa Larry Williams. Larry Williams runtii wuxuu sameeyey record ayuu ka sameeyey suuqaani forexiska. Sidaad ogsoon tihiinba, waxaa jira award la bixiyo ayaa jira oo year walba la bixiyo. Waxaa la yidhaahdaa adigu forex championship winner, wax nooca ayaa la yidhahdaa. Waxaa weeye tusaale ahaan oo kale, qof kasta yearka markuu dhammaado forexiska ugu profitka badan ayaa awardka la siiya. Haddii aad adigu sanadka noqoto ninka ugu profitka badan, award ayaa lagu siinayaa, magacaagana wuxuu noqonayaa magaca adduunka oo dhan caanka ah ayaa noqonaysaa. Larry Williams 87kii ayuu wuxuu noqday world championship ayuu noqday 87kii, waa long time ago. Dowlad baynu lahay. Marka 87kii ayuu ninka odayga ah wuxuu noqday the world championship winner ayuu noqday. Halkaana waxaan soo dhigayaa information yaroo kooban ku saabsan. Sababtaan idinkugu sheegayana dib baan idinkaga sheegi doonaa. The Larry Williams $10,000 ayuu wuxuu u bedelay US$1 million ayuu u bedelay within one year gudahooda. 12 bilood ayuu 10,000 into account ku shubay ayuu wuxuu u bedelay US$1 million ayuu u bedelay. Micnihii suuqa aan ka hadlayno ee forexiska ah waa suuq fursad intaa la eg ee taalo, aad 10,000 aad million u bedeli kartid haddii aad hesho the right tool iyo right strategy iyo right mataqaanaa waxaa loo yaqaano education. Laakiin mar walba waxaa qasab ah inaad tahay qof u diyaarsan waxa intaa la eg inuu achieve garayn karo. Ninkan odayga ah, Larry William la yidhaahdo, YouTube ayuu leeyahay, dadkuna way follow garayaan, waa well known. Hadaad raadiso Larry Williams waad arkaysaa. Inkastuu dhowaan bilaabay baan u malaynaya xagga YouTube-ka. Website-na wuu leeyahay Larry Williams, subscription la bixiyo. Waxaan ka mid ahay dadka subscriptionka siiya ee wax ka bartay ama wax ka barta ayaan oran karaya. 2016kii March 2nd video uu YouTube-kiisa soo dhigay oo magaciisa la yidhaahdo The Biggest Secret ayuu u bixiyey YouTube halkigaas. Haddaad tagto YouTube-ka oo Larry William aad ku qorto oo The Big Secret or The Biggest Secret aad ka fiiriso YouTube-kiisa, video yar waxaa ku jira 30 second bes ayaa ku jira. Na videogan keliya maa meesha waxa ku jira, laakiin videogaas 30 second bes ayuu ka hadlaya. Wuxuu yiri, haddaad doonaysid inaad hesho the biggest secret suuqan yaalla, laba waxyaalood baad u baahanta. Aduu hadalkiisa laba waxyaalood ayuu daaran yahay. Kow, website ka mid ah websiteyada dadku ay aadka u booqdaan, isla markaana statisticska lagala socdo, sida sellerska iyo buyerska waxa ay sameynayaan lagala socdo, inaad tagto kabacdina aad picture ka qaadato ayuu sheegaya.
Secondna, waxa uu sheegayaa in wixii aad meesha ka qaadatay aad ku dhaqanto. Asbuucii lasoo dhaafay sidoo kaleeto ninkan odayga ah article uu soo dhigay meesha loo yaqaano, waxaa leedaha reality ireality.com baa la yihahdaa, website asaga uu leeyahay oo subscriptionka aan ku bixiyo. Waa un Reality Trade, laakiin i baa laga hormariyey. Dabcan waxay u taallaa, waa un I Reality Trade ayay noqonaysaa inta dabcan akhriyo. Qoraal yar oo aada cajiib ayuu soo qora. Videogan videogii ka horreeyey intii aanan markii aan sameeyey kabacdi, videoga ka horreeyey 5 beri ka hor ayaan soo saaray. Dabcan adugu waxaan oran karayaa 3 beri ilaa iyo 4 beri ka hor ayuu wuxuu soo qoray qoraal aan aad ola yaabay ayuu soo qoray, oo very short ah and precise ayuu soo qoray. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, wuxuu yidhi, haddaad doonaysid inaad forex trading aad guul weyn ka gaarto, waa inaad taqaano si loola macaamilo the big banks. Hadalkeen marka aninkan aan ka keenay oo aan taariikhdiisa yarta idinkaga sheekeeyey, the Larry William hadalkiisa inaan idiin soo sheego, waxa aan ka soo saaray waa dhowr waxyaalood oo runtii aan negative comments videogii hore dad ay ka bixiyeen oo runtii aan aad ola yaabay. Akhlaaqiyaan ahaan anigu I can disagree with someone. Qof waxa uu ii sheegay waa dhihi karaa, okay, waa kaa diiday, or waxaa su-aal baan ka qaba. Anu dhaqanka aan leeyahay waxa weye, wax haddaana fahminin ama aan disagree garayo, waxaan point out garaya wixii aan diiday. Dee haddii aan dhaho funaanadan way caddahay, waa inaan dhaho funaanadan way caddahay. Haddaan dhaho funaanadan ma madooba, waa inaan wax sheego wey, mogtahay. Laakiin the argument qof inuu aad wax ku diido, wixii aad diidayna aad caddeyn weysaa, waa wax tusaya cilmiga iyo aqoonta aad leedahay. Waxay kaloo dadka tusaysaa akhlaaqaad ahaantaada sida aad tahay. Weliba qof caydo waa shame. Weliba meel meeshaan oo kale oo goobahan cilmi iyo dee iskula nimaana inaynu wax kala faa'iidno. Aniguna aan waqti badan ku bixiyey inaan dad Soomaali ah aan siiyo wixii aan runtii waqti iyo cilmi iyo lacag badan aan ku bixiyey. Anigu Larry William lacag badan baan siiyey, muddo badan baan ayaan bilayay, and the reasonka u biliyay inaan wax ka barta ayay ahayd. So wax anigu aan lacag ku helay inaan adiga free kugu siiyay wax caydo, it's kind of shame. One comment ayaan kasoo qaadanaya. Wuxuu yidhi, kadaa dadka beenta, Soomaalidu waa xaasidiin kulahaa, Forex Factory aado. Dabcan aad ayuu ka wadaa, wuu noqosaa. Haddaa videogii hore aad daawata aan kaga hadlayay arrinta big bankiga, ma Forex Factory aad ayaan idin iri? Ma idima dhihinin. Taa marka waxay ku tusaysaa in walaalkan xataa wixii aan sheegay xataa uusan dhegeysan. Xataa dadka noocaaya ayaa dadka suuqa maanta dhahaya oo leh suuqaani waa kan iyo waa kaa iyo qofkaani wax ma yaqaano iyo wax ma yaqaano iyo waxa sheegaya waa this kind of people. Aad baan oga xumaa inaan YouTube-kayga aan qof oo sheego, laakiin example ila dhaafi weyday ayay noqotay. So marka the bottom lineka waxaa weeye, wixii aad aynu isku disagree garayno, macalin inoo sheegay dhaha, I can make a video again. Haddana anigu ma ahi dee awliye biibta ma ahi, wax waan qaldi karaa, wax way iga hoos bixi karaan. Marar badan baan wax qalday, marar badan baan wax qaldi doonaa, and that's okay. Laakiin waxaad u baahan tahay qofka wax aniga ii sheegaya oo isaxaya dee inuu yahay qof at least og waxa aan sheegay, not xataa wax anigu aan iri, xataa qof og oo fahmay. Okay, waxaan rabaa marka inaan hal arrin aan Larry William ooga laabto. The reason aan idinkugu sheegay sidoo kale waa inay motivation inoo noqoto. The Larry William book ayuu qoray, asaguna lacag ayaan kala baxay. I've been doing this stuff for a long time. Waxaan u malaynayaa buuggiisii inay oran jiray PDF aan baan gatay, The Secret of Trading ayaa la dhahaa. Waa idin qofkii u baahan linkiga ayaan kusoo qoraya ama descriptionka ayaan kusoo qoraya magaciisa qofkii u baahan, ama commentiga ayaan kusoo qoraya, macana buugga magaciisa inoo sheeg dhaha. I have on PDF, xataa waa idinku caawin karaya.
Buuggaa markii aan akhriyey, muddo ka hor aan akhriyey, maybe like 8 to 9 months ago ayaan akhriyay, yearkii hore dhammaantiisii ayaan akhriyay. Larry William wuxuu sheegay waxa loo yaqaano, wuxuu sheegay the themekii ayuu sheegay, qaabkii u trade garanayay, picture guud ayuu ka bixiyey, laakiin trading strategygiisi muusan sheegin, step by step muusan sheegin. Wuu diiday inuu sheego. The reasonku u diiday inuu sheegana waxaa weeye, wuxuu ka baqayay the big bankska, nimanka la yidhaahdo ama nimankan suuqan dhaqaalaha u badan haysta, hadday arkaan xataa istratijiyad aad loo isticmaalo, aad u shaqaysa, they will oppose, way burburiyaan, waayo ayagu naftirkoodii looking at profit, waa caadi. Asaguna wuu diiday inuu sheego strategigiisii, waayo wuxuu diidayey inay noqoto strategy la wada isticmaalo, kabacdina ka burburta ayuu diidayey. So marka asaga iyo laba qof oo kale hadday isticmaalaan, waa strategy aan la ogeyn ama aan visible ahayn in laga dhex arki karo suuqa forexiska, aad loogama dhex arki karayo. Aniga hadda hal strategy leeyahay, waa aniga bese, xataa ay iisoo bisa boqolaal kun oo dollar a day. Wax dadku wada isticmaalaan, wada yaqaanaan oo la publish garay, YouTube-kii meelaha ku jira oo la test gareeyey oo la xaqiijiyey ma aha. Hal qof baa iska dhuuqaya. Laakiin wuxuu sheegay ninkan odayga ah system kale oo uu yiri strategiga wax ka weyn baa jira ayuu yiri. Strategigu, wuxuu yiri, waa wax yar, laakiin wax ka weyn baa jira strategiga. Anigu markii dambe waan fasiray, waxaan u bedelay sariir iyo adugu iyo guri oo kale. Strategigu waa sariirta aad ku jiifto oo kale, laakiin business plankaaga waxa ka weyn strategiga waa guriga oo kale. Haddii aad sariir meel bannaan aad dhigato, dabcan roobku kugu da-ayaa, dhaxantaa ku dilaysa, sariirta waxba kuuma tarayso. Laakiin before you get the bed, ka waad inaad hesho guri aad dhaxanta iyo sariirta aad ka gasho roobka, right? Marka ayaad strategy la iman kartaa. So marka waxaan kore oo weyn aad sameynaysana waa ama business plan ama waa theme ama waa structure, whatever you call it, laakiin waa wax ka weyn istratijiyadda. Taa ayuu marka inoo sawira. Ninkaana wuu jiray oo asagana aan aad u follow gareeyey oo muddo badan daba taagnaa, oo Ryan Jones la yidhahda. Asagana sidoo kale ninkaas second guy ayuu ahaa. Asaguna malyan lacag ku dhow dollar ayuu within one year sameeyey. Isna book ayuu qoray, taasna waa idinkaga sheekeyn doonaa. Marka wuxuu yidhi ninkan themekii uu isticmaali jiray marka waxay ahayd, tusaale ahaan, one lot ayuu ku bilaabay. Markuu $10,000 ayuu account ku shubay, one lot ayuu ku bilaabay oo lacag badan markii loo fiiriyo, 10,000 ka loo fiiriyo. Laakiin muxuu ku xiray? Wuxuu ku xiray waxa loo yaqaano challenge ayuu ku xiray. Wuxuu yidhi 10,000kan haddaan $15,000 ka dhigo ama $20,000 aan ka dhigo, lot size two baan bilaabaya. Lot size two baan bilaabayaa iyadoo 20,000 akoonkii uu gaaray oo profit ah. Then ilaa ay 30,000 haddaan wado, haddaan lot size three ayaan bilaabaya. Then 40,000 baan geenaya, lot size four ayaan bilaabaya. So marka naftiisii ayuu challenge gareeyay. Strategic maxaa ka weyn? Challenging. Qofkii ma uu fiirinayo strategigu isticmaalaya, laakiin muxuu fiirinayaa? The bigger pictureka weyn ayuu fiirinaya, oo ah sidee lacagtaani halkan ku gaarsiiyaa si aan lot sizeka u badiyo. Arrintaa ayuu sameeyey. Ninkan kale oo ka dambeeyey oo la yidhaahdo Ryan Jones, asaguna the same theme ayuu sameeyey oo asaga nooca oo kaleeta ah, laakiin kaa uu ka duwanaa. Ma garanaysaan? So marka hadalkaygu marka laba meelood ayuu daaran yahay. Mid waa inaad aniga xugminin before you do the research, before you understand waxaan ka hadlayo. Aniga aan ka hadlayo cilmi cir kasoo degay maaha, laakiin waxaan kasoo xigtay the biggest people oo suuqaani jooga ayaan kasoo xigtay, the most profitable trader ayaan kasoo xigtay around the world. Waxaan ku bixiyay lacagahaygii iyo qarashkaygii iyo waqtigaygii inaan adiga kula wadaago, walaalkii ee Soomaali ah. You have to marka inaad appreciation siiso, tiraa "Thank you, brother." You see, qofku markuu wax fiican ku siiyo waa laga qaataa. Haddaa xataa aad ka heli xataa, "Thank you" baa qofka layihahdaa. Waa politeness, waana qaab qofka bini aadamka oo asna kugu fahmayo. You see, the second waxaa weeye in runtii aad fahantaan in mararka qaarkood istaraatiijiyadda wax ka weyn ay jiraan oo themeka loo yaqaano ama houseka ama magacyo badan aad u bixin karto, laakiin wax istaraatiijiyadda ka weyn oo challenging ah. Haddii marka challengingkaaga tradingka uu yahay inaad bil heshaa, waa small challenging way. Get that big challenging: how to make $1 million, how to make $100,000. Halkaa aynu gaarno, aynu fiirino.
Taa haddii marka hankaagii iyo fikirkaagii iyo plankaagii uu ka wen yahay strategy-gan yarka aad la wareegayso, way isbedelaysaa. Taada kale, istaraatiijiyadaha iyo systemka forex trading wuxuu la mid yahay technolojiyadda ayuu la mid yahay. iPhone 11kii iyo iPhone 10kii yaa fiicnaa? iPhone 10kii iyo iPhone 6kii yaa fiicnaa? iPhone 6kii iyo iPhone maybe one yaa fiicnaa? Sida ay technolojiyad iyo adduunku u socda ayuu forexku u socdaa. You have to be very updated. Waa inaad research subin karto, waa inaad wax fahmi karto, waa inaad istaraatiijiyada bedelan karto, waa inaad indicator baran karto. You have to be a very updated. Suuqaani qof aan updated ahayn lama socon karo. Simple. And waxyaalaha waxaan oga dhigay halku dhig iskuulkayga: trade differently ama si different u trade garee. Waayo, maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa waa inaadan u trade garaynin sidii shala maanta loo trade garay aad maanta u trade garaynin wey. Waayo, the marketka ayaa socda. Marketku markuu socdo, ilaa adigana aad socoto. Waay, meesha waxaa ii yaalla boqolaal book. Why? Because of waxaan ogahay the marketku waa challenging. I keep reading, I keep learning. Anoo ninkii macallin idin wax idin baraya ayaan haddana anigu wax bartaa. Why? Because of waxaan ogahay the market is moving. Financialka isbedelaya, dhaqaalaha isbedelaya, dowladii baa isbedelaya, currency baa isbedelaya, caalamka baa isbedelaya, technology baa isbedelaya, the trading isna isbedelaya. I'm saying, war waa idin salaamayaa, laakiin aynu noqono dad wax kala barta, wax kala faa'iidaysta with respect. Wiigan waxaan u malaynayaa ku dhawaad ilaa 20 qof baan block-ga. Waayo, markaad fiiriso, none of them baysan dhegeysan waxaan ka hadlayba. You see, none of them baysan dhegeysan waxaan ka hadlay. So qof aan fahmin waxaan ka hadlay, dee inuu comment gareeya xaq uma laha, soo maaha? Waa idin salaamayaa dhammaantiin meel walbaad joogtaan. Videoyada iyo wadeena inta aan ka diyaarinayno ama aan ka dhamaystirayno iskuulkii. Hadda qayb badan oo kamid ayaa soo far la sameeyey, laakiin weli waxbaa u yar dhiman. Insha Allahu tacaala waa sii dayn doonaa, waana idiin soo sheegaya waqtiga aan sii dayn doono. Welina hala cudur daaro biidnillah, sidaan horey inkaga codsadayba. Waa walaalkiin oo markaasi idinkaga tegaya sidaa iyo nabadino.